Gobolka Sool dagaalka ka socdo waa dagaal aan daandaansi hore lahayn oo ku soo duulis ah oo bilowday 2007-dii, taasoo la rabay in lagu lumiyo taariikhdii ay lahaayeen dadkii ka hortegay gumaysiga Ingiriiska oo taariikh diid ah, la rabayna in taariikhda gumaystaha keliya lagu nooleeyo. Cidda horkacaysayna waa dadka magaca astaanta ah ee dhulkii Soomaaliyeed ama Somaliland isku magacaabo. Dagaalka haddii waxa ay sheeganayaan maamulkan uu hogaaminayo Muuse Biixi iyo siyaabaha ay wax u akrinayaan oo maamul ama dowladnimo ah, ma ahaan lahayn mid sidaa haddeer loo maamulay loo maamuli lahaa, laakiin waa dagaal gumayste uu daba taagan yahay dadka Sool iyo Sanaag degan ama qabaa'ilka Dhulbahantiya Warsangeli. Haddii aan tafsiir toosa kuu sameeyo, waxay ahaayeen dad taariikh ku leh geeska Afrika, meelo badanna tilmaantoodii oo rasmiya ay ka muuqato oo ay kaga hortageen gumaysiga. Marka gumaysigu sidiisa kama haro ciddii uu ku tuhmaayo in ay aano hore ka gashay. Dadkan haddeer lagu leeyahay Somaliland ama qabaa'ilkan saaqa ah, mar walbo waktigii hore ee gumaysiga ilaa abtunow waxay ahaayeen dad u taagan in ay horgal u noqdaan Ingiriiska iyo inta wax gumaysato oo uu Ingiriiska gumaystay oo ballaartay, sida Maraykanka oo haddeer dee iska Ingiriis ballaartay ah. Marka tijaabooyin laga wado geeska Africa ayaa jiro. Marka Soomaalidana waa lagu baabi'inayaa iyada oo la rabo kuwa taariikh laawayaasha ah oo haddeer talada u badan hayo. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya maanta cidda awoodda maamul ama dowladnimo sheeganayso ma aha dadkii taariikhda lahaa. Haddii min koonfur ilaa iyo waqooyi inta awood maamul u muuqato, ma aha dad sinjigoodii uu ahaa dadka gumaysiga ka diiro. Marka dadkaas taariikh laawayaasha ah ayaa taariikh duugayaal laga dhigayaa. Soomaalidu si fiican inay wax u daraasaysaan rabaa, waayo haddii ay dadkaasi yihiin dad taariikh leh, muuqaalka taariikhda wax qarsoon ma aha. Bugaag badan baa qoray, carab leh, cajab leh. Marka waa in la helaa cid taariikhda Soomaalida sida ay nimankaa ma garanaysaa jamaahiirta ah u kaceen u kacdo oo iska celiso. Ilaaduraxmaan baana jiro, ma dhici karto in la jebiyo dadka haddeer Laascaanood ka kacay, ma dhici karto.
Ugu dambeyntii, Somaliland waxa ay warkeeda qoraalka ahaa ee kasoo baxay ay ku sheegtay ciidamo Farmaajo uu kusoo tababaray Eritrea iyo Turkiga inay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Adigu ma ku muuqataa Somaliland in ay la dagaalamayaan ciidamo ka madax bannaan qabaa'ilka halkaasi ku sugan oo deegaankooda duulaanka lagu soo qaaday?
Maya, anigu iima muuqato in cid aan Dhulbahante ahayn ay halkaa ka dagaalamayso. Iska daa qabaa'ilka, iska daa qabaa'il badan baa dhulkaa dego oo Harti la yidhaahdo, laakiin dadka ka dagaalamayo halkaasi waa jamaahiirtii Dhulbahante oo ka kacdoontay wakti tilmaan rabbi leh kacday oo iska celinaysa taariikh duugayaasha. Dadkaasi waa dad taariikh leh, taariikhda ay leeyihiinna waa ka hortagga gumaysiga iyo Hoggaansanka gumaysiga baa iska hor yimi. Muddaa laga adkaa ka hortagga gumaysiga, wuu kacdoomay. Marka haddii ay wax kala akrinayaan oo ay argagixiso ku sheegayaan, BSF ku sheegayaan, federaal ku sheegayaan, wixii fiican oo dhan ayaa lagu tilmaamayaa wixii fiican. Waa ku salaamay.
Aha, waa gartay. Aan u soo noqono Sanaag, deegaan ahaanaad ka soo jeedid. Maamulka Somaliland toddobaada kana aan soo dhaafnay ciidamo halkaasi u joogay muddo 10 sano ah ayaa ka kicitimay oo dadka deegaanka ay sheegeen in lagu biiriyey ciidamadaasi ciidamada Sool ka dagaalamaya. Marka deegaankii Somaliland ay ka rartay ciidamadeeda waxa ay haatan ku abuurtay ciidamo deegaanka ah oo ka mushahar qaadanaya maamulka Somaliland, halkaasina caburin ka bilaabay. Sidee ayaad u aragtaa?
Kuwaasi waxaan u arkaa heebtood garan waayin, kuwo heebtoodii garan waayey baan u arkaa. Qaladaadkoodana xog ogaal baan qaybtood u ahay, balse waxa ku dhaco dhowaan baad ka warhelaysa, waana laga warhayaa. Hogaamiyahooda waa naqaanaa, cidda gadaal ka soo taagan waa naqaanaa. Insha Allahu biidnillaahi alkariim meelaha ay ku hareenna waa garanaynaa. Ma aha meelo badan gobolka Sanaaga, waa degmada Yubbe, taladeedana waa la wadaa insha Allahu. Waxaa la rabaa in gacanta lagu dhigo cidda edabdarrada hordhaanka u ah.
Waa gartay. In Somaliland oo muddo halkaasi ciidamo u joogeen ay ka guurto oo ciidamadeeda ay kala baxdo, maxaa markaasi ku kalifay baad is oran kartaa iyadoo aan dagaal kaga bixin?
Waxaa ku kalifay awoodaha ka soo fuulay gobolka Sool iyo iyada oo istiri xaggii awooddii kale ee idin hortaagneeday Sanaag waxay ku biirtay gobolka Sanaag ayay u soo sheegeen intelligencigooda, waa la soconnaa. Waxay is yidhaahdeen awoodda xaggaas oo isbiirsiga ah oo dadkan ma garanaysaa taariikhda leh oo isu tegayo ayaa la rabay in awoodda lagu banjariyo, laakiin may garan, dadkina way ka hordegeen meelo badan iyo istaraatiijiyooyin kala bebedelan bay yeesheen.
Dadka deegaanka Yube aan xiriir la sameeyey waxa ay sheegeen inay caburin kala kulmeen ciidamada deegaanka ee haatan halkaasi ku sugan oo taliyahoodu haatan uu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo. Marka caburinta dadka reer Yube ee Sanaag maxaa ka dhalan karaa? Sideese kuula muuqata in dadka deegaanka laftigoodii ay calanka Somaliland ay Yube ay ka taagaan?
Calanka calan ma jiro meeshan. Calaamadan ay meelaha saarsaaraan waxaa koosgaraynayo mid hunguridoon ah, waanu naqaanaa. Yubbana dadkeedu ma aha dad iska fadhiyo oo waa dad taariikh fiicanna leh, awoodna u leh inay kaa iyo wixii haybtood garanwaayina in ay qoorta jaraan.
Puntland.
Puntlandna way ka warraysaa.
Puntland dadka ku matala deegaankaasi qaar ka mida xiriir aan la sameynay kama aysan jawaabin cabashada dadka oo aan u gudbinay. Marka dadka deegaanka waxay sheegayaan in Puntland ay ka gaabisay deegaankaasi oo aanay haba yaraatee wax adeeg bulshaa aanay ku soo kordhin, sidaasi darteed Somaliland loogaga faa'iideysanayo.
Waxa waa jirtaa ay arrintaas ka gaabinta Puntland, waana ku dhaliilaynaa. Waxaanu leeyahay in dhagaha ay furto Puntland, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay wasaaradada dadka gobolka xeeb ahaan ama tilmaan ahaan ku qaatay matalaadda siyaasadeed ee Puntland. Waxaan leeyahay waa inay geeyaan miiska lagu gooyo hawsha ma garanaysaa fulinta ah oo madaxweynaha la horgeeyo, si ay hawshaasi Yube iyo wixii la mida iyo dulduleelo ka muuqdo. Haddeer gobolka Sanaag baan ka imi, dulduleelada gobolka Sanaag ka muuqdo in la owdo baan jeclahay, waayo gobolka Sanaag wuxuu maray diiwaangelintii Muuqaalkeeda gaala iyo muslin iyo kuwii dhihi jiray, ma garanaysaa, waa dispute area, waxay ogaadeen in gobolka Sanaag muuqaalkiisa oo buuxa uu yahay Puntland. Marka ciddii dulduleelkeeda la rabay inay oogdo, hadduu madaxweynaha yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Sanaag diyaar waxay u tahay inay hiigsato gobollada Puntland oo ay isku wakhtiga ahaayeen. Waa inaadna dhaqso ku gaartid kormeerka aad gobollada ku wadid si ay dispute area iyo tilmaantii qaldaneyd meesha ga baxdo. Dadka reer Yube muddo culays baa lagu hayay. Dadkaa heebtood garanwaayinka ah oo qaldan oo hordhaanka ah waxaan leeyahay in ay iska celiyaan. Waxay galeen dagaalkii Shidan, waxay galeen meelo badan oo lagu soo hujuumay oo dadka taarikh diidka ah ay ku soo hujuumeen. Waa dad dhiifoon oo leh aragti xuduudeed sax ah. Weliba dadka meeshaa degan tilmaantooda waxaan aad u rajaynayaa inay kuwa lagu soo tilmaamay in ay Yube iyo haweenka iyo carruurta ay ka safiyaan kuwa damacsan in ay diyaar u yihiin oo degan yihiin jabhado iyo, ma garanaysaa, ciidamaba buurta dusheeda ah Yube in wax laga bedeli doonaan jeclahay insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan malaynayaa gobolka Sanaag haddeer ciidamo Somaliland ka soo xarooday baan Xingalool kaga imi, meelo badanna inay ka yimaadeen oo gobolka ana waa malaynayaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta, Genaraal ama sarreeye guuto Xuseen Dheere ayaa joogay Xingalool. Waxaan malaynayaa wax badan oo isbeddela inay dhacayaan, in ciidan la geynayo Yube. Aad baan u jeclahay taladaas, walow aan kala hadlin in ay isoo gaargaartay. Marka Yube kama maqnaanayso gacanta Puntland insha Allahu biidnillaahi alkariim isbuucan gudihiisa.